Ciidamada sida gaarka u tababaran hee Puntland hee BSF ayaa howlgallo ay ka sameeyeen meelo ka mid a buraleeda Galgala ee gobolka Bari waxa ay ku burburiyeen saldhigyo kooxaha argagixisada oo halkaasi ku lahaayeen, waxaana howlgalladaasi ahaayeen kuwo qorshaysan. Faahfaahin arrintani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Faarax Cabdulqaadir Geylan.
Ciidanka amniga Puntland ee loo yaqaana BSF 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay waxay howlgalla ka wadeen buuraha Caalmadow, waxaana howlgallada ujeedadoodu ay tahay sifayn ka dhana kooxaha argixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Caalmadow. Waxayna ciidanku gaareen guulo muhiima kadib markii ay burburiyeen talisiya ururka xag jirka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagaga Madarshoon, Dingale, Biyomadow iyo Mariidleh ee buuraha Caalmadow. Bartilmaameedka howlgalka ciidanka BSF ku ay fuliyeen waxa uu ahaa goobo ururka argixisada Al-Shabaab kaga sugnaayeen buurahan, waxayna ciidanku weerarkan ku dileen 18 ka tirsan kooxahaasi oo ay ku jiraan saraakiil, waxayna maxaabiis u qabteen saddex sargaal oo ka mid ahaa kooxdan oo hadda ku jira gacanta ciidanka dowladda Puntland. Sidoo ciidanku waxay howlgalkan ku gubeen kaydadkii labada saldhig oo ay lahaayeen raashin, hub, rasaas iyo dawooyin kala duwan oo halkaasi ka soo muuqday. Ciidanku waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxahan argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuralida gobolada Sanaag, Haylaan iyo gobolka Bari, waxayna sheegeen tallaabadu qayb ay ka tahay howlgal baaxad leh oo dowladda Puntland ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada, islamarkaana ay doonayso inuu uga sifayso dhulka Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa 9-kii bishii Juun aynu ka soo gudubnay si rasmi ugu dhawaaqay dagaal furan oo lala gelayo kooxdan argixisada, islamarkaana looga saarayo dhulka Puntland si nabadda iyo deganaanshaha loo sugo.